Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Suugaanta iyo Sifaha Qosolka. Barnaamijkeena Suugaanta iyo Sifaha Qosolka toddobaadba toddobaadka kale uu ka xiisa badan yahay. Daawadayaal, toddobaadkan waxay la daadihinaya barnaamijka Abwaan Gurey. Bal Abwaan Gurey, kusoo dhawo barnaamijka, maadaama toddobaadkii horreeyay aad la daadihiso.
Waayahay, horta sidaa aada u sheegtay, caawo waa Hodan Siciid Oogle iyo Siciid Ibraahim Dool. Markaa waa ina Siciid iyo Siciid Ibraahim Dool ayaa caawa wada daadihinaya barnaamijka Suugaanta iyo Sifaa Qosolka.
Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya Maxamuud Axmed Aadan Antayno.
Ateeno.
Waxaa kaloo inoogu martiya Yuusuf Axmed Caalin, Abwaan Caqaayad.
Labadan abwaan, labadan majaajilaysto ee kala duwan, halkan waxaa idinku wareysanaya anigiyo Abwaan Gure. Waxaan ku horeysiinayaa Maxamuud Aadan, Maxamuud Axmed Aadan Atayno.
Yes.
Taariikhdu waa ismaa dhammaato, qofku dhalashadiisiiya uu ka sheekeeya markasta. Bal markii kugu horreysay aad wax jisho iyo xilligaad majaajilanimada bilowday nala yaro wadaag.
Horta marka hore waan idin soo dhaweynayaa Kalsan TV, dhammaan shaqaalihiisa dhammaystiran waan salaamayaa. Waxaan kaloo anoo jaaniskan ka faaidaysanaya salaamayaa macallimiintii ama raggii waaweynaa ayaanu soo wada shaqeynay, macallimiintii aniga soo aan magaranaysa soo barbaariyey, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan iyo Ismaaciil ninka la yidhahdo Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan, dhammaan kooxdii aan wax wada dhigi jirnay waxaan leeyahay salaamo, waan salaamayaa. Kadib waxaa iigu horreysay barnaamij aan wax ka jiro, barnaamijyadii faraha badnaa. Anigu dhowr iyo toban ama way fara badan yihiin barnaamijyadan wax ka jiray, ama aan anigu booska ka ahaa ama aan actarka ka ahaa ama aan dee wax kaga jiray, way fara badan yihiin. Marka kii ugu horreeyey haddaan soo qaato wuxuu ahaa baan filayaa kii horreeyey mobilkaaga adeegsan shixiisana dhowr in la odhan jiray baan u malaynayaa.
Tii mobilka lala wada jaasayey?
Ha, yes.
Waliba iskii u dhegeysay.
Ha.
Markaa riwaayadaasaa kuugu horreysay?
Ha, waan u malaynayaa, weliba qaar ka horreeyay inay jiraan, laakiin ma xasuusto imika, kaas baan u malaynaya.
Haye, waa kugu soo noqon.
Su-aasha labaad iyana waxaan weydiinayaa horta mastalateen, abwaanateen ama jilaacateen iyo abwaan Caqaayad ama jilaa Caqaayad, waxaad tihiin laba nin oo aada iyo aada majaajilada ugu caana. Had iyo jeer marka Burco la yidhaahdana, haddaydan dee taayirada hore ahayn kuwa dambe ahaydeen, haddaydan shirka ahayn jinka ahaydeen, waxaydun ahaydeen dee meelaha ay hawshu ka soo baxayso. Dadku markay idin arkaan way garanayaan oo laydinku daawaday sidii tii ateen baa ay dhex maray, Lancer baa ay dhex maray, sidii tii jinka iyo bis curiga markii uu ahaa uu sooranayay Jawaan hirkiiyo feerka la dhacayay
Laser.
Markiiba ah riwaayadaha ugu horreeya markay daawadayaashu
Abwaan Yuusuf oo daawadayaashu arkaan ha ay garan doonaan. Waxa aan weydiinayaa Abwaan Caqaayad ama Yuusuf, markii hal abuurnimo aad isku aragtay, haddii ay jilaannimo noqoto iyo haddii ay sugaanba, xillimaa kugu horreysay?
Sanaysaan Kalsan TV waanu uga mahad celinaynaa waraysigaa qaaliga ah. Midda labaad, kolley anu waxaasaa dadka xagga dambe ka salaaneh, laakiin odagaan teen baa salaantii ku bilaabay ee wax allaalayo wixii ku shaqa leh bahda fanka, saaxiibadayo nooc kastoo ay yihiinba waan salaamayaa. Ciddii halkan magaranaysa caawa iga daawanaysa dee garanaysa muuqayga iyo magaranaysa tan haddaba aad weydiisay miyahu, anigu markii aan kacaamay waxaan la kacaamay horta waalidii dalka. Anigu anigoo yar ayaan wax iska odhan jiray.
Sax.
Hase yeeshee markii aan ama saani wuxuu odhan lahaa ama aan meeluu ku biiri lahaa, waa tii balaayadu ka higlaysay. Waseed u ogtayba balaayada maanta dee inaga dhammaatay, innaga 77 bay bilaabantay. Intii dambe aan wax jiray wuxuu baan ka bilaabay barnaamij la odhan jiray Bacaysane, ma garatay? Haba ka qaban ilaa yoomkan maantaana dee waan wadayun.
Waxaan u jeedaa.
Anigu ma garanayo wax igu kalifay oo aramiya ama iyo uura, ma garanaysaa? Laakiin anigu wuxun bay ila tahay waa iska taasi u dhowda taydu, waayo wax laala waxay kalifay may jirin. Markaan iska bilaabaan wax iska odhan jiro waabaan yaraaba. Markaa taydu waa taa hibada ah.
Sax.
Waxaan kusoo noqonayaa Maxamuud Axmed Aadan Atayno. Qof maad abwaan u taqaanaa? Aad is leedahay qofkaasi waa abwaan, ama abwaanka fikrad nooceeya baad ka aaminsantahay?
Abwaanka fikraddan ka aaminsanay, annagu abwaanin ma nihin horta marka hore. Abwaanin waxa ah ninka wixii soo socdana ka hadla, waxa joogana ka hadla, wixii tegeyna ka hadla. Annaga waxaan nalagu masali karaa jilayaal ama hal abuurna waanu leena. Anugu matal haddaan hal abuurkayga dib ugu noqdo meeshan ka keenay, qof dehibuu kusoo qaataa, qofna ciil baa ka keena, qofna waabuu magaranaysaa ku dhashaa. Laakiin anigu si intaaba in ka duwan baan ku hela. Markaan kadib markii aan ogaaday abwaanin badan oo dalku lahaa oo dhintay ama rag suugaanyahan oo badan oo dhintay, kuwaasaan anu ka soo boobayba, waan ka soo maya marooriyeyba. Ilaa nin dhintay wax kuu sheegan maaye, nin dhintay ma joogo.
Intaad u tagtay baad ka soo qaaday.
Waxoodii un baan anigu nin walba wuxuu haystay ayuma kuli warana ammaanaysi annaga ku haynine saat waan anaa soo urursaday, waan soo qabqabsaday dadkaa dhintay baan ogaaday. Nin dhintayna kabihiisaa dhaama inaade.
Haddaynu halkaa ataynu ku noqono abwaannimada, adigu markaad abwaan laga hadlayo, marka adigu sidee baad u aaminsantahay abwaan waa kee baad odhan kartaa ku tilmaamaysa?
Abwaan waxaan ku tilmaami karaa dee maraggii waaweyna markaan sheego, abwaan waxaan ku tilmaami karaa oo kale dee Gaariyoo kale, Hadraawi oo kale, nimankaa waaweyne magacyadaa lahaa dee Siciid Saalax oo kale, ninka la yidhahdo Xasan Genay oo kale, Axmed Salaam Bido oo kale.
Markaa kuwaasuba abwaanina baad leedahay.
Kuwaasoo kalena abwaanin odhan karaa haa anigu.
Yuusuf, caawa waxaan barnaamijkan waa barnaamijkii suugaanta iyo sifaa qosol. Bal haddaan iminka ku yidhaahdo dadka ku daawanaya iminka ka qosli, maxaad odhan lahayd?
Dee niyo waxaan odhan lahaa anigu iyagaabaan turaya.
Haye.
Waxa weeyaan dadkana in deg deg loogu hosleeya ma wanaagsan oo dadil kale baa ku jiro, dad faruuran ayaa dee ku jira, ma garatay? Marka waxaabaan jecelay qoslaan laga sii diyaar garoobin inuu dadka ku kalifo ayaabaan dee ma garanaysaa ka yar baqaya.
Oo waxaad leedahay dadka faruuran iyo kuwa ilka alaabaan turaya.
U turaya, haa, tudhaala igu jira.
Iyadaaba qosola. Marka aad dib ugu noqoto, waxaa la yidhi magaalada imka Burco had iyo jeer waxaa la yidhahdaa hadal baa islaambaa caynkaa reer Burcay ahayd, islaantii waaraad bixisay reer Burcay ahayd, ninkii kale caynkan isna u hadlay reer Burco ahaa, niman reer Burcaa waxay yidhahdeen hadal kasta oo la yidhaahdo waxaan maqalnaa un reer Burcay yidhi.
Haye.
Arrinkaasi maxaa u sababa waad odhan kartaa?
Warni oo arrinkaa waan arkay, sida aad u aragtaan u arkay. Haddaba waxaan u malaynayaa gureyow, horta gobol walba dabeec buu leeyahay, dhaqan gaara buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Markan gobollada dalkeena Somaliland eegana, mid walba dabeecaddii uu lahaa way ka muuqataa.
Sax.
Markaa wuxuun baan anigu isiri dadka gobolka Togdheer ku nool waa dad u jaraysan oo u jajaban in ay wax bixiyaan, erey bixin sameeyaan, inay wax had iyo jeer alifaan. Waxa weeyaan waa hibaan isleeyahay gobolku leeyahay oo dadka reer Togdheer qof kasta oo imika matala, markaan anagu barnaamijyada matalayno inuu Burco joogno, dadku way isku kaa way nagu soo buuqaan, annagaa matalaya, anaa kula matalaya. Hargeysa imika haddaanu sida barnaamij ku qabta, qofku wuxuu ku odhanaya kamarada iga dayo, ka cararaya, ma garatay? Marka waa hibo uu leeyahay gobolku.
Bal haddaan hodan ka booban su-aal kale kugu celiyo, waxaa tahay nin jilaayo in badan wax soo jiray, su-aaluhu way fara badan yihiin.
Haya.
Caawa dhowr su-aalaad baan doonaya inaan idin weydiiyo.
Haya.
Dad badan dadka ka qoslisaanna waanu rajaynaynaa.
Haya.
Bal mirqaanka iyo waayihiisa xilligaad cuni jirtay xitaa haddaanad imka cunin, bal mirqaanka waayihii kaa soo maray xilliga ugu qosolka badnay ama kuugu naxdinta badnay, bal iyadana noogu dar.
Warniyo horta bahalkaa dhowr goorba ku marqaamay anigu. Marka horeba dadka aada u marqaama baanay, laakiin marunbuu xaal ila galay.
Haye.
Marqaanku haddaanu xaal kula gelinna marqaan maaha. Anigu reero badan oo wadayaalla baanu ahayn, waan soo marqaamay, qaadkaasaan dhowr kale kaana soo cunay, dabeedna gurigii ayaan soo qabtay. Intii dhexda aan soo socday ayaa guriga roob baa da'ay.
Haye.
Dhulkuu la simay arladiiba, biyahaa dul maray. Dabadeedna bakooradii aan sitay, ma garanaysaa, ayaa dhooqay xagga dambe ku qaadatay culus maca kabahaygii. Gurigii markaan sii gelayo ayaan is idhi haddaba dhooqada bakooradda ka sii daadi.
Sax.
Kurtin iyo wax ma garanaysaa. Qof dumaroo markaa aan islahaa dee adigu waajibunbay u soo baxday oo shawan ku soo kediyey oo fadhida oo xaggaa u jeeda ayuun baan ana mooday kurtin. Dabeedna labun baan halkaa garabka kaga dhuftay.
Haye.
Dabeedna cabaadkaa cirka u booday.
Aadii baan aniguna mus jiiday oo qodax baa anay mudday.
Haye.
Reerkiina tooshish baa lala soo baxay. Madaxa Ilaahay uga duweeyey. Horta meesha waan ku yar xaaloobay. Gawdhe.
Bal isla su-aasha arrinka arrin alas baa kaala kulmay Maxamuud Axmed Aadan.
Kole dee taasoo kale malaa isna soo martay weelata.
War waxaa weeye, horta haddaad aragto nin murqaamay oo yidhi waa murqaamay, qaadku qaad uu ka helay oo macaan buu cuno, dabeetana wuu ku dhammaaday uun. Kowdhe, ninkaasu qaadxii aad iyo aad uga helay ayuu cunay oo laastay. Nin murqaamay haddaad aragto waa kaasun, laakiin qaadka aana doonaynin ama kaa xumaada laguma murqaamo. Horta marka hore aniga waxaa igu darayd markii halkanaan waxaan tegey magaalo la yidhaaho Og. Dabeetana nin baa qaad badan ii qaaday, qaad intaad ka cuni kartaan kuu qaadaya. Dabeetana ninkii waxaan ku yidhi bal horta imika marduuf inanta iga sii. Marduufkii baan lay dhiibay. Sow inan yaroo qurux badanna maqaxyaday haysaa, marba shaaha ii dhigaysaa. Inantii baan afar ere ku yidhi, inta waxay tiri waar waxba malaha iska fadhiniyo, waxaad ka sheekanaysaa wax dhowe. Dabeetana intaan iyadii eegayey aan islahaa inta adan hadalka intii kale ku odhan bay dee rawixiba ayaa soo qaadkii magaalada ka go'a. Ninkii wuxuu igu yidhi markii dambe ku waar qaadkii iga dhamaayay, qaadkii xaggee yaalla? Markaasuu magaalada uu ka go'ay. Waar haddaan soo helayaa baan idhi, waa kaca magaaladan saa u raacay, kobadhadii waa weydiiyo, markasaa ma yaallo. Waar gaadhigan gaadhaan ku boodo, magaalo ka shishaysa ka sokaysa ayaan kaga degay gaadhi, ma garanaysaa? Waa Oog baan hadda kasoo fuulaya garo. Tiina waa ka waayay, waa Caynabe.
Haye.
Caynabaan hareeraha u dhex maro, masala qaadba ma yaalo. Markaasaan idhi gaadhigaa taagano imika soo noqonaysa, mid kalaan soo fuulo. Wadaamagoo baan kaga degay.
Haye.
Wadaamagoo baa la yidhi mijintaasaa taalla.
Haye.
Mijintii baan bacda ku ritay, gaadhi taagan baan ku booday.
Haye.
Inantii sidaa markaan gaadhiga uga degay ayaa mahiigaana qabsaday roob soo meheradiba waa sii rafaacaysaa.
Haye.
Saytu imika jaanis isu heli maynay, inte adigaa meesha raabe meeshan oo biya dhex maraye, waa inoo xilli kale. Murqaankaasuu ii ahaa inaade aan afarta magaalo isu maray ya.
Waa hagaag, hadduu dhinacaa idinla kacay guray murqaankii iyo balana jacaylkii xaggasan wax idinka weydiinaya. Jacaylka, Yuusufow, jacaylka fikir noocyadaad ka aaminsantahay adugu?
Ma jacaylka? Iyo jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay xanuun dadka ku dhaca.
Sida hargabkoo kale.
Sida hargabkoo kale xanuun dadka ugu dhaca inuu yahay ayaan aaminsanahay. Midda kale waxaan aaminsanahay, Hodanay, jacaylku ma aha mid hablaha oo dhan la jeclaado. Inan baa ku dhex jirta hablaha dhagaraysan. Inan dhagaraysan ayaa hablaha ku dhex jirta. Inanta la jeclaada waa inantaa. Inantaasi calaamado gaara ayay leedahay. Dabadeedna inantii baa lagugu soo jahaynaya adiga. Mid haddaad caydo kuu jawaabaysa maaha, haddaad wiil jebiso, haddaad huruufto, waa inan aad u anshax badan, waa inan aad u edab badan, waa inan. Dabeedna adigoo xumeeyey ayaad hadhowta isku canaanaysa marka kula hadli weydo. Saniyo inantii baalkuwa meelo yaro noocaasa ayuu ka bilaabmaa. Marka anu waxaan u arkaa xanuun khatara baan jacaylka u aqaanaa. Weliba waan ka ducaystaa inaanu igu dhicin.
Halkaa ducada.
Horta jacaylku nin abwaan horaa tilmaamay. Horta jacaylka waxaa la yidhaahdaa waa hunguri jacaylku sidiisaba. Hadraawi baa su-aal maalin la weydiiyey, wuxuu yidhi jacaylku haddaa maqashaan jacayl waa hunguri buu yidhi, laakiin waxaa jira cishqi iyo caashaq iyo waxyaabo kaloo fara badan oo magaranaysa bini'aadamka dhexdiisa mara, xubbi iyo galkacal iyo wuu magacyo badan yihin. Balse aniga waxaa igu darayd marka jacayl soo mara, horta dhowr jeer baa aniga igu dhacay sida ninkan oo kale mayihi, dee anigu waanan dhimanu kowdhi. Aniga dhowr jeer bay igu dhacay inaad dhowrka jeer markii iigu darayd waxay ahayd markuu gabadha umushaayaan 40 dhicin 40 bixin way qabtay.
Aad jeclaatay.
Dee dumarka cidima ogaan kartee, dumarku nasteexiyo wanaagun baynu ku wada soconnaaye, hadday iyagu xadhigooda xidhaan cidima fahanto. Soo hooyadeed ba ilmaha baa u dhiibatay, waa 40 baxdayba, imikay 40 baxii bay ku jirtaa, waar ma garatay? Waan isku dee meel mar isugu nimo doortay inantii ish Waxay tidhi gabadh la yidhaaho inan ka heesi jirtay Jabuuti oo la odhan jiray Nimco Jaamac, maxaa odhan jiray Nimco he Nimco Jaamac Migil ayaa tidhi bandhig maaha jacaylku.
Kaaga dhacday.
Waxay tidhi ha bandhig maaha jacaylku, bandhig la isugu baaqee ishaa biligteeda ruux bogaaga ku beermay. Macni maaha wax laga soo sheeko dheer loo gale eh, Waxaa laga yaabaa qacda u horeysa maynu jacayl kugu dhacay intaad aragto. Waxaana waa wax dina Ilaahay inoogu talagalay oo waa dad innagaa laynagu soo miisaamay oo la yidhi wada raacaha u noqdaan.
Waxaad ka warantaa, Maxamed Axmed, inantaad saddexda ku jeclaateena dhacday. Bal ka warantaa ku lagadeen.
In adeertaa taa horta mas jeclayn inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaa jirtay inaan waa jacaylada ay soo maray bay ka mid ahay.
Haye.
Waxaa jirtay inan qurux badan, qurux badan oo dee adigu la odhan karo lambar one-ka haweenka. Marka inanta annagoo hodheel ka shaqayno oo dee niman shaqaala ah ayaanu jeclaanay, iyada dukaan bay noo haysaa. Marka inanta soo saddexda iyaduba waa midkaaba dhinac buu kala sheekaystaa. Anigu markaa kii ugu dambeeyey markaa ku biira baa noqdo, labadan ma ogi, balse aniga inantaa ii sheegtay. Inamaduse labada kale anigana way ogi, iyaguna way isogi.
Sax.
Dabeetana markaa hudheelka had iyo jeer marka shaqaaluhu rabo gelinka hore ayaa qaadka la qaataayo. Dabeetana meel u dhow baanu fadhiisanaa. Markaasaa nin waliba wixii ay hayso dalbadaa, ila dukaan bay haysataa. Waxaa sharaab soo rog masaan waxaad doonto. Waxaanu meesha ka shaqeynayna halkanay ku baxaan saddexeedaba. Dabeetana inantii ayuunba habeenkii dambe goor gaabanoo casar ay tahay ayuunba inantii dhacda
Waayahay.
dam.
Haye.
Waxaa inantii heblaaya dhacda u doono wadaad qur-aan ku akhriyo, qaqaqaqaqaqaqaqadaasumay gurtay.
Haye.
Dhegtuun baa saas aan u taagin.
Waa gasheen dee.
Wargamaanaan gelini, bal aamuso.
Hay.
Waxa uun naftiiba de waana iga bixinuun.
Haa.
Waxaan isi talow goormay odhan doontaa?
Waa hebel.
Waa hebel.
Midkiin mid kastaaba.
Mid waliba soo mid waliba dhinaciisu warwar ka qabaa oo isleey talow goormay odhan doontaa, goormay odhan doontaa hebel bay galay.
Oo markaa ina taba maydaan naxsanayna, idinkaas ku naxsanaa.
Soo mashaakil ma haddii inaan tiraahdo hebel bay galay.
Cawadaadkii baana ogolaan wax soo akhriya.
Ila qof bini aadan inaad wax galaa ma jire. Jinka unbaa qofka soo ambarfaar ka dhigto soo dhex gala, qofkan unba isku shabahaa. Marka ibni aadamka dhexdiisa waxa ka dhaadhacsan iyo dhalinyarada bulshada qofkanaa qofkan galay.
Waa.
Markaa naxdintu waxa weeye heblaayo tiraa hebel bay galay. Dabeetana shan wadaad baa loogu yeedho, midba midku ka qur-aan kululyaanu dhahnaa kanaa kaga yeedhsiinaya. Aan dhahaa kan habaarka qaba talo yaa ka kaxeeya, kan kanaa kaga dhawaajinaye, kii hore qur-aan badanba mu hayne.
Haa.
Dabeetana mid baan ku yidhi warwarado soo dhegeyso cidda ay sheegto.
Ay sheegto.
Inantii reere guuraya iyo waxay sheegtay dir iyo daabaan kale.
Ilaahay baa idin dhaafiyey.
Ilaahay baana dhaafiyey inaad horta aniga jacaylada soo maray.
Jacaylka halkaa ma kaga tanaasusheen markaa?
Wa miyaa ina maadaama ina suuxdaa lagu noqonaya sawtan eelku galay.
Anigu waxaa baan isleeyahay haddii aad ku helayso matalan anigu hablahan jecelay, isagu halkanu ka baqayuu leeyahy gelistaaban ka baqayey. Anigu waxaaban garan waaya si loo galee, haddaan galo kama baan bixin ilaa ay yeesha aniga kowdhe.
Waad geli leyd.
Marka horta taasaaba dhibaato ahe heedhe.
Bal ka warranba haddii gelitaankaasiba kugu sii diraba.
Ma geli karaya. Igu sii diri maayo, ma kaga balaq siiyey dee. Waxaan dawadeedii baan markaa noqonaya. Waxaan odhanaya haddii ay ogolaato ila ka bixi maaye, xaggaan u baxa rugyadaan doonaya.
Marka waa dawadii koowaad ee jacaylka waad odhanaysa.
Ayaaban odhan karaaba gelistaas.
Yuusufow, horta arrinkaasi sheeko aad u la yaab la bay ahayd.
Haye.
Ilaah waanayna sheegin buu.
Waar miyaad waalan tahay?
Waxaan ku idhi bal haddaba qaybaheena majaajilada markaan noqono, caawa sugaantaad halkan dadka ugu soo bandhigi lahayd Yuusuf ahaan ee majaajilada qosolka ah maxaa ka mid ah?
Ayara ceebuna. Dee niyahow, horta wax walba ku talagal bay leeyihiin, ma ogtahay? Waxaa weeyaan ku talagalkiina iminka majaajilooyin halkan ku talagalahoo dee kedisay nagu ahayd, ma garanaysaa? Waxaa weeyaan dee gabayo way jiraan, qaar aanu dadka kula hadalay way jiraan, qaar aanu siyaasiga kula hadalay way jiraan, maasuuye way jiraan. Majaajilooyinkase iminka majaajilo halkan ku diyaari ma ay jirto, laakiin dee waa loo soo diyaar garoobi karaa.
Kuwiinii duubnaa maxaan dadka usoo hormaray inaad u sheegi kartaa?
Waxaa weeyaan
Maxaa halkan YouTube-yadan ka helayna?
Iminka matalan dee majaajilooyinka waxa weeyaan majaajilooyinka horta sidoodaba waa isu celcelin.
Aad iyo
Annaga majaajilooyinkoogu waa barnaamijyay ku baxaan, laakiin qaar aanu gaar u duubno oo meel ku jira oo majaajilo gaar ahoo duubani ma jirto dee, laakiin barnaamijyada waa loo soo dayn karaa dadka kuwii aanu matelayna ee majaajilooyinka dee ay ku jireen, sidii tiijinka oo kale, ma garanaysaa, buruuf oo kale, jahli iyo gaajo oo kale iyo balaayo way jiraan, ma garanaysaa dhowre. Laakiin iminka majaajilooyin kale oo duuban oo gaara
Kuwa aad samaysay ee ay saaxiibada ay dhammaantood matasheen maxaa ka mid ah?
Majaajilooyinka
Aad adigu samaysay ee aad matasheen maxaa ka mid ah?
Dee matalan riwaayad walba Eedhe majaajilooyin gaara bay dee lahayd. Riwaayad waliba majaajilooyin gaara ayay lahayd, ma garatay? Laakiin qaar gaar u duuban oo majaajilo ah oo gaar u duubani ma jiraan.
Maya, riwaayadaha duubteen baan sheegaya.
Riwaayadihii aanu duubnay dee taa iminka jinkoo kale ma garanaysaa, buruuf oo kale ma garanaysaa, tii riwaayadii saddexda nin la kala dooranaya guduntii iyo hangoolka, dee taasoo kale waxaa ku jirtay markii aanu tilmaamaynin ninka dee marka laga soo badiyo dadka kiciya aanu ahaayo gubaabiye, ma garanaysaa? Dee waan nagii lahayn dadkuna waa dhoohan yahay, ninkii dhacayaa cuskada dhabaha xilka loo mariyo, rag bay u yihiin dhengado, dhexdooduu imanayaa, dhallaankuu fuqinayaa, dhegtuu wuxu saarayaa, dhadhaabay guranayaan, waxay xidhayaan dhabaha, qof baa loo dhimanayaa. Way ku jirta, ma garanaysaa? Tan matalan aan lahaa anigu in riwaayadii aan Doctor Cudhaar ku matelayey ee markii aan dumarka qalayeen uurka dee halkaas ka jaahiy mindi baan sitay, mindigeela. Markaa Doctor Cudhaar oo dumarkaan qali jiro dee ilmaha ka soo saari jiray, waa tan imika dee dumarka la dooxayo, midna bilays baa igu qabtay, ma garatay? Dabeedna halkaa markii lay qabtayna dee majaajilayar baan ka mariyo, waxaan idhi dadka baagoodii burburkii ka soo hadhay yaa ninkii baylaha tiri lahaa baahidooda sahansaday baalagoosi weeye barbarkayga, aniguna haddaan kiish ka buuxsaday miyaan boobay keligay? Yaa dadka dee waa la wada baadhanaye, dee aniguna docdanaan ka baadhanaya, dhakhtar baan sheegto dadkaan qalayaa baan ku idhi, ma garanaysa?
Marka waa la wada baadho.
Waa ha la wada baadho.
Waxbay samaysteen intay cilmiyo wax isku rareen.
Waa run.
Wuu ku qarxayoo magaaladiiba bad buu ka dhigay.
Waa run.
Isagii baa ku qarxayba.
Kolley dee waa maqashaa, dee waa wada
Bad buu ka dhigay magaaladii. War waa
Waxaa kale oo jira bahal ay yidhaaheen waanu samayno, meesha hadday xiyo yidhaaheen waanu geynay, wuu soo dhacay.
Waryaa. Waryaadhan. Waar bal warrama. Waar jahli.
Waa ragga loo baahan yahay weeye.
Waar jahli.
Waaryaha, salaamu calaykum.
Waa bal waran.
Waar soo waxaagima wadatid?
War hoosaa bal waran. War xaggii xaggaas ku soo xagga gorma halkan timaad.
Ka warran jahliga, jahliga ka warran, jahliga ka warran.
War goorma halkan timaad.
Waar waxaanu nimdee khudbad baa ka jirto, waxaa ka jirta arrin baa ka socdee, yara fadhiiso.
Waar bal fadhiiso.
Waxaan markaa idiin sheegayaa niman yahow,
Haa.
cilmigii khasaaruu keenay.
Waay.
Iminka bahalkaa yara aa wada sidataan ee leediin moobil, berigii hore cidina isma dili jirin.
Haa.
Eeg, haddii nin ku dhinto iminka bari guntii, dee galbeed lagama ogaan jirin oo walaalkii jooga hadduu doono.
Hee. Waa gartay.
Maalin tobnaadda iyadoo arrintiiba la xalliyey buu maqli jiray.
Waa run.
Maanta ninka galbeed guntii ku dhinta intaanay naftu ka bixin ayaa waxa ogaanaya ka beri guntii joogo, qaar barbar fadhiyo ku cilmiga weeye.
Waryaa.
Waxaani cilmigu khasaaruhu keenay ayuu ka mid yahay.
Waa run, uu soo garaacayaa dee. Waryaa. Adduunyada.
Waxaan kuu sheegayaa haddii aynu nahay dadkii isku noosha ahaa, weerar baa inugu socdaa.
Haa. Waay.
Waaye.
Inamadii yaryaraa ee geeleenna iyo adhigeenna iyo lo'deenna, dee xoolaheenna waa garanaysaa,
Haa.
Waa.
nin qudhaa 5000 oo neef lahaa oo dee carruurtiisa u raaci jirtay,
Waa run.
Nacam.
dhar cad oo xuunshaa intoo loo wada xidhun baa meel meeshana lagu sii xaranaya iyo iskuullo.
Waa run.
Waxba ka faa'iidi maayana. Waxaa la doonayaa inay cilmigaa bartaan, cilmigaasina khasaaruu keenaya.
Hay. Waaye.
Dagaalkii saddexda cisho socon jiray ee uu qofku ku dhaawacmi jiray, iminka nimayo ina ogtiin mooyaane, qof qura ayaa ummad dhana tooni ban ku dhufanaya
Isqarxinaya hadduu doono waan maqalnay.
ama dee kuba qarxayaba. Dee waxa weeyaan adigu cilmigaa keenay waxaa, anigu waxaasoo khasaaraa maan lahayn, dadka ceeb uma geysan jirin.
Waa run. Waa run. Maad lahayn. Waa run.
Dadkaa iska jooga ee hawlahooda iska wata ee waxaan ku idhi ayay ahaayeen.
Waa run.
Marka horena ina ogtiin mooyaane, dee jahligu cilmiguu ku xigaa.
Waa run.
Wuxuun baan idinkala dagaalamayaa inaanay idinku dhicin, dee inaydaan caamo noqon. Caamo eeg, caamo jahligu waa caadi, dadku inaanay caamo noqon un baanu doonaynaa, iyo caraabi iyo dee ma garanaysaa oo ay jahligooda iska ahaadaan, sidaasaa wanaagsan.
Waaye.
Waa run oo jahligaa horreeya cilmigaa ka dabeeyey.
Haayo, weerar baa laynagu hayaa nimayaho, isku noolna waynu ahayn.
Waa run.
Waxaan idinku yeedhay maanta inaad wax ila qabataan oo ay taageertaan oo dee weerarra igu socda aydaan ogeyn
Waar waaye. Haa.
Diyaar.
Cilmigu soo weeraray.
Diyaar.
oo jahligii dhinac walba weerar baa kaga socda.
Diyaar.
Imka waa kuwaa raggu noocaasaa loo baahan yahay, waa kuwaa bale
Hawar.
Ninkani ma
waa dadka noo daacaddaa weeye.
Ninkani
ciidankaaga?
Wixiisaasuu iska cabaya,
Waa ciidanka.
waa ciidanka jahliga.
dixdiisaasuu iska seexanaya iskuul iyo
Haddii aan jahligu jirin adduunyadu ma joogteen.
dhegaysta heesaa jahligaa baray.
Haddii aan jahligu jirin dumar looma juwaabeen. Haddii aan jahligu jirin inaguba ma joogno.
Warutuma wareeg waxaa Waxaa jahligaa baray.
Waaryaa ninka sacabka tub. Waaryaa ninkani. Ninkani waa wacyigeliyaha jahliga.
Ma isagu?
Haa.
Bale waa kuwa adigu adeer ma sow ma taageersanid nooca? Waxaa weeye iskuulladan laydin dirayo inay ismarisaan baa la doonayaa. Waxaan hadalkii kaga baxaya, waxaan idinku yeedhay maanta inay taageertaan. Aniga hadalku wuu iga dhan yahay niman yahow, weerarkaasina wuu inagu socdaa, gurmad baa loo baahan yahay. Su'aal miyaa cidi qabtaa iminka?
Haa.
Haye.
Ya bahay. Shaalow. Aabahaas wax walba wuxuu idhahdaa ku kala iskuulka.
Iskuula?
Haa.
Haye.
Ku jarmaad buu idhahdaa.
Haye.
Waxba garan maayo daygu maxaa sameeya?
War ha tegin, waar yaa ahay, wax ma kuu sheega, waar ha tegin.
Dee wuu dilayaa.
Diid yaa.
Wuu dilayaa.
War anaa kun farsamo ku aqaana ka soo baxso iskaga kaa.
Waa la yaabee.
Ninkan iyabaad la shaqaynaysaa.
Wax walba Ku kala buu idhahdaa.
Waxaan kuu hayaa heesaha imika qaadayay, waxaan ku iri soo jahliga siduu ammaanaya maad arkay. Waxaan kuu hayaa kun farsamo oo taad adigu aad kala dooranayso, iska aduu ku dilo iskaga soo baxso.
Wuu kuwaalayaa aabbahaye.
War maxaa miyaad waalan tahay? Ma maanta cilmi inaad ilmaha yar buu doonayaa, ilmaha yar buu doonayaa inuu intuu nuclear barto imika lagu dhufto.
Inay dadka islaayaan.
Ha yeelin.
Waalayaa niyow.
Ha yeelin.
Nagu soo bir.
Ha yeelin. Ha yeelin.
Waynu iswada gacantiina iswada qabsanaynaa.
Su'aal kale.
Haye.
Cilmigu ma isagaa gacantiisa inoola imanaya oo inoola dagaalamaya, mise si kaleu inoola dagaalamayaa oo farsamaysan? Ileen dadka waxbaa lagu
Waa su'aal wanaagsan.
Haye.
War dadkeennan ayuunbuu kala dhex baxaya qaar isaga u shaqeeya oo ina baabiiya.
Oo isagaa macnihi xagga dadka ka tashiishanayo, dadka kala baxaya.
Sidaad leedahay, sidaad leedahay. Carruurta yarar buu guranaya oo iskuul buu geynaya, iskuulkii wax ku soo baranayaan.
Waa siyaasad.
Annaguna haddaba in weerar lagugu hayo waan ogna.
Waan gar.
Oo nay lagu hayo oo lagugu soo duulay.
nin Walow aan
Waxaad yeelaysaa wax badan baanu kaa taraynaa. Waxaan kaloo ku weydiiyey.
Waxaad weydiisay.
Balaayo xidhiidh miyaa la leedihi?
Belaaya.
Haa, waa su'aal. Waxba yaa.
Bela.
Haa.
Maxaa kelmaddaa ku keenay bela?
Waxaan ku keenay dee kolley.
War horta beladu horta belada adiga qudhaadu sida kale waad u wanaagsantahay.
Haye.
Horta belada ka dhigin waa in lagu rogmanayo.
Haye.
War waxaan waa iska NGO belaayadu.
Waa wax yaroo cali kooban.
Oo yaroo waxaan ku idhi alayla maalin dhaweyto oo aan idhi in beesha aad hawsii dhex geline, bal arrimaha inagu arrin dantiina uun ku saabsan.
Ku saabsan.
Ayay igala hadlaysay.
Haye, waa arrinkaad igaa doonayey.
Haa.
Haye.
Laakiin wax xidhiidh ah oo aanu leenahay ma jirto, may garatay?
Hee. Haye.
Belaayase ma sii weyn, waa iska NGO yar oo iska maaragta.
Laakiinse Mar haddii dee xidhiidh jiro oo macnihi arrimaha dee kolley geesun kastaba ha noqotee.
Innagaa ka adag, haa. Haa. Marmarba marmarba soo islamaynaa garan.
Haa, dee. Isla garan.
Saaxiibayaal ma isla garan?
Waa isla garanay, waa isla garanay.
Soo Haa.
Guul waxa weeye anigu dee arrintii waan idin soo gaadhsiiyey.
Haye.
Weerarada inagu socdana waan idiin sheegay.
Waan gartay.
Haddii eebba idankeeda leeyahay dee ragna waa war.
Waaye.
Waxa weeyaan haddii aan jahli ahay waa ila qaadateen inuu jahligeennaasi inoo wacan yahay oo cilmi aanu naf lahayn, waa ila qaadateen.
Haye. Haye. Waa kula qaadan. Waan kula qaadan.
Kula qaadan.
Berritana waxaynu qabanaynaa xaflad weyn, xafladdii jahligeennu berrita qabanaynaa.
Tii jahliga.
Haa.
Haye.
Waan is yar duuduubayaa imika.
Waad seexanaysaa.
Kuwii dooxay hurdana soo kicinaa soo maaha?
Wixii dooxa hurda iyo wixii ciidankeenna isu keena, xaflad baynu berrita qabsanaynaa.
Waa soo kicinaa.
Waay.
Haddii ba yidhaahdo xaflad baynu qabsanaynaa.
Haye. Haye.
Waa inoo ballan sidaasi, waan is yar duubayaa.
Isla duub kowdhi.
Soo seexo.
Waxaad yeeshaa. Annaga macnihi wixii dambi kore ku ilaalinayna.
Haa.
Inta kalena is ilaalinayna.
Haa, mar haddaan idinku soo wareejiyey hawshii iyo xilkii niman yahow waa is wada maqlaysaan. Waan yar jiifsanayaa dee waa inoo berri iyo xafladda haddii lahayd.
Jiibso.
War waa sidaa uu inoo sheegay niyow. Waa inaynu ilaalinaa niyow.
Waryaale.
Waa inaynu ilaalinaa weeyaan.
Ma idiin sheegaa?
Barbarkiinaynu ka soo dhicinayo.
Is ilaaliya.
Marxaba.
Jaahilnimada ilaaliya.
Waa si wanaagsan.
Cilmiga iska ilaaliya. Waxaa maanta halkaa kusoo gaadheen waa jaahilka.
Waan gartay.
Waxa weeye dadkeennii horena jaahil buu ahaan jiray.
Waa.
Dhibaato maynaan arki jirin. Belaba inoogama horreyn cilmiga.
Qodhaayo xeradaa.
Cilmiga waa inaynu ku soo horjeesano.
War waa caynkaa.
Saasaa inoo ballana.
Waryaalehe, waarba soo kaca.
Yar soo kacda.
Waayo aamusa ku yar soo kaca. Waxaana la fadhideen waa jahli.
Horta ma garanayseen waxaa la fadhideen?
Muxuu ahaa?
Jahli
Waxaa la fadhideen waa jahli. In badanna jahli baa la fadhideen. Inaga keena.
Oo waxaanu ku nidhi. Ma wax jahliga noo dhaamo ama marka la sheegay. Ma wax jahliga noo dhaamo baad noo haysaan?
Haa.
Haa, wax jahliga dhaamaanu ognahay oo la yidhaahdo cilmi.
Cilmi baanu idin haynaa. Oo jahligan ka wanaagsan.
Haye.
Ina keena. Annagaa idin tusayna. Jahli wax ma idinma soo sido. Annagana raaca. Ku khasaari maysaan. Waar cidlaa fadhidaane meel waxaanu cilmi baanu idin
Cilmi baanu idin Mugdi baa ku jirtaane, caddaan baanu idin taagayna.
God baa ku jirtaane.
Wareedhehen.
Horta bal annagana soo raaca.
Horta isagana waynu eegnay, iyagana waynu eegiye. Wareedhe. Wadeer cilmigu
ka wanaagsan jahli.
Jahli ka wanaagsan.
Yaa noo huba dee.
Annaga.
Annaga hubna.
Waaryaare, waaryaare. Maxaa leediina raaca?
Haa.
Oo cilmi baa tii.
Cilmi baanu nahay soconaya.
Aanu la soo tashanno waaye.
Hala tashanina. Jahli hala tashanina.
Haye.
Cilmigaynu la tashanayna. Horta bal aan nala aragteenayna keena.
Waar waynu soo noqonaynaa haddii aynu fahmi weyne.
Dadku wax u sheegay waaye.
Haddaad dee aniga cilmi haysaan. Cilmigana waa idin leegay.
Waaye.
Aamus, aamus. Haddaynu fahmi weyne waan soo noqonaynaa.
Ina keena fahmi. Fahmi waaysa waa cilmi.
War ku soo noqon doonaa.
May.
Wala sheeganayna
Nimankii ma la kaxeeyey? Waaye.
Waaryaale, nimankan lahaa xafladan jalla maytro. Waaryaa. War nimankan.